Baa mahadleh. Maanta waxaynu halkan isugu nimid, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geesigeennii weynaa Xaaji Cabdi, Ilaahay naxariistiisana Allaha siiyo. Halyey qarankan wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin qabyaaladda ka sarreeya, wuxuu ahaa nin qoys ka sarreeya, wuxuu ahaa nin qarannimo ku sifoobay, wuxuu ahaa madaxii iyo nabaddii waddankan u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa camalkiisa wanaagsan ee uu ku soo shaqaystay ee uu ummaddiisa ku dhex joogay in Ilaahay ku siiyo jannadiisa waasica ah. Waxaynu arkaynaa inuu geeriyooday Ramadaan, inuu godgolay maalintii Jimcaha. Waxaa halkaa ka muuqda, waxaa ku quusataa ninkii xumaan samayn jireeno ogow, ninkii wanaag dalkan iyo ummaddan u hayeeno ogow. Halka Xaaji Cabdi maraya maanta, dariiqii jannadu hayaa, dariiqii khayrku hayaa. Ilaahow firdowsagee, Allah u naxariiso ummadda reer Somalilandna, Allah u samir iyo imaan ka siin cawl khayr qaban.